Alla maantana maantana madaxweynihii alla waa muuqdaa, waa Khaliifina Ciise Mudano, shacabku marxabaynayaan.
Munaasabad ballaaran oo lagu soo dhoweynayay Jenaraal Khaliif Ciise Mudan oo ka mid a murashaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Puntland doorashooyinka inagu soo fool leh ayaa lagu qabtay magaalada London ee cariga Ingiriiska. Xafladan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa laga soo jeediyey khudbado kala duwan oo u badnaa dardaaran loo jeedinayay musharaxa, waxaana soo camiray dadweyne fara badan oo taageero u muujinayay Khaliif Ciise Mudan. Markii ay soo gaadheen goobta, murashaxa iyo wafdidii la socotay ayaa jawigu waxa uu ku bilowday sidan. Intaasi kadib waxaa hadallo kala duwan soo jeediyey qaar ka mid a mas-uuliyiintii kasoo qayb galay munaasabadan, hadalladaasi oo u badnaa dardaaran loo jeedinayay murashaxa iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin inuu qabto.
Khaliif Ciise Mudan waa nin reer Puntland ah, ku dhashay magaalada Boosaaso 53-dii. Dugsiga hoose iyo Qur-aanka wuxuu ku bartay magaalada Boosaaso. Kadibna dugsigii dhexe iyo kii sare wuxuu u tegay Xamar, halkaas oo marka uu dhammaystay dugsigii sare uu galay ciidanka qalabka sida ama xoogga dalka Soomaaliyeed oo loo diray waddanka Ruushka, halkaas oo ku soo bartay duuliyanimo MiG 21 diyaaraddii la dhihi jiray oo ahayd iconka wakhtigaas ciidanka ay isticmaalaan. Kadib wuxuu noqday darajooyin badan buu ka qaatay ciidanka, hogaamo badan buu ka soo qabtay dugsiga tababarka oo Kismaayo, isagoo wax ku bara baylodyada bara Afrikaan. Scholarship baynu bixin jirnay waqtigaa innagu. Waddamadan hadda innaga ciidamada inoo soo diray buu tababari jiray oo tababare u ahaa Kismaayo. Muddo kadibna waxa uu ku soo noqday shaqadii activeka ahayd oo macalinimadii uu ka soo laabtay. Waxa uu tegay Ballidoogle oo uu ka noqday taliye. Aakhirkii markay dhacaysay janan buu ahaa, taliyaha ciidanka cirka ayuu ku magacownaa. Intaa waxaa u dheer, Khaliif waa nin ganacsade ah oo waddanka aan ka bixin intii ay dowladdu inaga duntay.
Ilaa yaraantiisii baan ka warqabay oo dhaqankiisa, akhlaaqdiisa, muxuu ahaa, deganaantiisa, waayo aragnimadiisa iyo wasiirnimadii iyo generaalnimadii iyo howlihii kaloo uu qabtay iyo intaa idinkaa yaqaano, idinka warrami mayo. Laakiin waxaan muxuu ahaa idiin sheegayaa inta aan ka aqaan inay in badanoo wanaagsan tahay oo isagoo aan xilalkaas oo dhan qaban aan ka aqin inay tahay. Sidaa daraaddeed waxaan u rajaynayaa inuu Ilaahay ku guuleeyo oo guul ku siiyo waxa uu raadinayo.
Waxaan leeyahay Khaliif, iyadoo la sheegay inuu intaa dalka joogay, nasiib fiican buu leeyahay, waqti fiicanna waa isku soo beegay. Waxaana u muuqanaya waxyaalo badan oo uu ka faa'iidaystay khaladaadkii dhacay intii uu soo joogay dalka, taladii raggii ka horreeyey soo qabteen.
Waxaan leeyahay Khaliifow, haddii Alle kugu guuleeyo waxba furfuri maayo, wax badan baa dhiman. Waxaad ku dadaashaa waxaa dhiman. Nin weyn baa tahay, waddanka kama aad bixin adigu, qurbajoogta madaxweynaha doonata ma tihid. Waxaad tahay nin waddanka intaa joogay, ganacsado ka noqday, sarkaal ka noqday. Cadaalad ku dadaal, waxa dhimanna ku dadaal.
Ayadoo dayuurad laga aqoon wax keena oo ay kala go'an tahay, ninkii bilaabay buu ahaa. Isgaarsiinta bilowgeedii ninkii bilaabay buu ahaa. Difaacaadii u horreeyey, weeraradii dabadaha uga yimid oo lagu soo weerarayay Puntland, kii ka qaybgalayay buu ahaa.
Wax ku fari mayno haddee adaa xoogaa lah, laakiin waxaana dhibtay ciidamadii Puntland u soo halgamay oo maalin iyo habeen TV-ga taagan sheegaya in mushaharka 6 bilood la siin, inaan 3 bilood la siin, inaan 4 bilood la siin. Haddana gacmo shisheeye oo aan dareemayo Puntland burburkeeda in laga shaqaynayo ay u gacan haadiyeen. Arrintaasi waa khatar weyn. Waxaan qabaa marka Arrintaa iyada ah Ilaahay hadduu kugu guulaysiiyo inaad wax ka qabatid.
Iyagayna badbaadin karaa nimankaa codka aan ku boobno, weliba la mubaayacoona sida asxaabtiiba ku leeyahay. Marka taakiid buu samaynayaa oo midbaa wuxuu ku leeyahay, war nimanku nimankii Xaaji Injir lahaa miya? Markaasuu yidhi haa. War nimanku nimankii Cali Xaaji Siciid lahaa miya? Markaasuu yidhi haa. War heedhe, Xaaji Mire iyo Xaaji Faarax nimankii lahaa miya? Markaasuu yidhi iga walla. War nimanku nimankii Xaaji Alloore iyo Ciise Mudan lahaa miya? Markaasuu yidhi haa. War wanaan loogu noqonay buu ku leeyahay, moogtahay.
Gabagabadii munaasabadan ayaa waxaa hadallo qiimo badan kasoo jeediyey halkaasi Jenaraal Cabdulaahi Axmed Jaamac Ilkajiir iyo Jenaraal Khaliif Ciise Mudan oo sheegay inay Puntland u baahan tahay xilligan in dib loogu soo celiyo miisaankii ay ku lahayd saaxadda siyaasadda Soomaaliya.
Waxa weeye hadallo fiican baa ka dhacay, ducaa ka dhacday, abwaaniinta Ilaahay khayr ha siiyo, way duceeyeen, wayna madaaliyeen, way dardaarmeen. Waxaan rajaynayaa dardaarankaas Khaliif inuu adkeyn doono. Waxaa lagu yaqaanaa Khaliif nin aan ka bixin ballanta uu galo, nin aan ka bixin. Sidaad u sheegteen, nin deeqsiya oo run sheeg badan oo masaakiinta u taageera oo muxuu ahaa baa ku sheegteen. Ma ugu hiilinayo muxuu ahaa saaxiibtinimada ugu hiilin maayo, ma ugu hiilinayo inaanu kolliig ahayn, ma ugu hiilinayo inaanu ahayn muxuu ahaa isku difcad ahayn, laakiin waxaan ugu hiilinayaa inuu maanta mudan yahay inuu hoggaanka u qabto Puntland oo meesha ay ku sii socoto iyo meesha ay taallo uu ka qaado ayaan ugu hiilinayaa.
Doorashada Puntland loo tartamayo waa sanadkii 20aad baa la marayaa. 20 jir ninku markuu gaaro waa nin weyn oo taliya. Puntland inay talisaa la rabaa. Wakhtigii la soo barbaarin lahaa way soo dhaaftay. Maxaa ka dhiman? Puntland dad baa isu yimi, wakhti bay geliyeen, waxay yidhaahdeen waa inaanu dhisannaa maamul. Maamulka maxaanu dhisanaynaa? Inaynu ku kala badbaadno. Maxaa kale? Inaynu dadka ku badbaadinno. Maxaa kale? Inaan Soomaali ku raadinno. Nimankaasu taariikh bay soo mareen, way soo dadaaleen, way soo halgameen, minba meel buu soo marsiiyey. Laakiin waxaad mooddaa hadda wakhtigaanu ku jirro inay hoos u dhacday wixii. Oo maxaa hoos u dhacay? Waxa u dhacay amnigii, waxa u dhacay xuduuddii aynu lahayn oo la rabay Puntland in la ilaaliyo, oo madaxweyne walbii ku dhaartay inuu badbaadiyo, inayan badbaadsanayn. Waxaa hoos u dhacay dhaqaalihii ummadda inuusan meeshii loogu tala marayn, oo maanta aynu joogno la leeyahay airboorkii baa la qabsaday. Oo maxaa loo qabsaday? Mushaahar askar la siin waayey. Ilaah baa idinku dhaarshay 20 sano ka bacdi waxayna qabta miyaa? Anaa isu jawaabaya maya wey.
Cabdiraxmaan Soomaali, Kalsan TV, London.